Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad dugsiga Master School kusoo bandhig ayay qaybo u gaara dumarka iyo sidoo kale lab casriya oo u yeelan doono dugsiga Master School ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi Xirsi Xaaji Daahir ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga Master School ee magaalada Burco.
Sababood bay daaran tahay. Sababta koowaad waxa weeyaan gobolka oo sida runtii aanu usoo kordhinay dugsi hablaha u gaar ah, oo sida runtiia markaanu wax badan derisnay ama wax badan eegnay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo habka wax loo baranayo waxbarashadu ku soconayso, waxaa noo soo baxday markaas miqyaaskaas annagoo ka duulayna in hablahan dugsi gaara u samayno. Sideedeeda waxaanu ku talagalnay inuu dugsigii markaa qaado dhabada ah in loo bedelo waxa weye nidaamkiisii waxbarasho practical lagu qaato markaas, oo arday waliba ay noqoto waxa weeyaan itus iyo itaabsi ay noqoto markaas, halkay ka ahayd markii hore theory in waxa weeye macluumaad guud un ardaygii lagu shubo oo uu qaato. Qeybta hablaha iyo qeybta inamadaba oo ay ka turjumayaan ama ka soo jeedaan dugsigii taariikhiga ahaa Alfaaruuq een taariikh badanna soo qaatay, inaan waxa weeyaan lab casriya keennay waxay ka markhaati kacaysaa mar walba saan u jecelahay in bulshada waxa weeyaan wax cusub aan kusoo kordhino.
Xubno ka mida macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga Master oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada labkan casriga ah iyo qaybahan kala duwan ee lagu soo kordhiyey dugsiga Master.
Sharafkao dhan aan lab hore u arag, laakiin 120 qalab oo physics ayaa yaala. Chemistryga guud ahaan marka laisku darana, waa maca chemicalska marka laisku daro, waa ilaa 150 unit weeyi.
Marka la dooni maayo arday soo qalin jabisay waxaan haysaa secondary mise waxaan haysaa jaamacad, ma un keligeed maaha, amaana loo baahan yahay.
Dhammaantiin waktiga aad maanta haysataan berri ma haysanaysaan. Dadaal sida aad waktigiina maanta uga faaidaysataan ayuu mustaqbalkiina berri tolana noqonayaa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame iyo maayir ku-xigeenka Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa dugsiga Master ku ammaanay labkan casriga iyo qaybahan u gaarka hablaha ee lagu soo kordhiyey.
Oo qunaca yaqnacu bishayin yasiir, wax yar ku qancaya oo ay ku filan yihiin oo mustawihiisa hooseeyo, wuxuu leeyahy wax khayri kuma jiro. Wabuurika fi shabaabi daamixiina, Ilaahay ha barakeeyo.
Soo galay iskuulkan la yidhaahdo Alfaaruuq, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxbarashaduna sanadada u dambaysaba waxaa lalahaa la soo eegayay un xagga gobollada bari.
Waxaanu idin leenahay haddaan wasaaradda waxbarashada, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inay inuu yahay almadrasa annamuudajiya almithaaliya limadiinat Burco.
Loogu dhigayana kala faa'iido weyn baa ku jirta. Marka iyadana waan runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waa tallaabo horumar leh oo tiknolojiyadda loo qaaday in inan tahriibtay ama inan tahriibay oo meel ubax le isku soo sawiray inuu aqoontaadii iyo tacliintaadii kaa hiyakeeyo looma baahnaa.
Sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga Master ayaa shahaado sharafiyo iyo sidoo kale abaalmarino guddoonsiiyey xubno ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi Master. Gabagabadiina mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka Burco ayaa daahfuray qaybahan u gaarka hablaha ee uu yeelan doono dugsiga Master School iyo sidoo kale labkan casriga. Khaliil Baraawran, Radio Hargeysa, magaalada Burco.